Inaan isbiirsana, inaan isbiirsana. Midda kale, inaad baqayso waa bilaash.
Inaad baqayso waa bilaash.
Waxaa la rabaa inaad isku kalsantahe. Inaad baqayso waa
Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay ku dhawaaqista xisbiga Badbaado Bulsho ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madashu waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga iyo xubno kale oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Faysal Haajir, guddoomiyaha qabanqaabada, oo sharxay diyaargarowga iyo muhiimadda munaasabadda.
Anigoo ku hadlayo afka bahda qabanqaabada iyo guddoonkaba, waxaan leenahay aada u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaa waaye caawo kale haddii reer Galmudug dhihi jireen madaxaana furan, annagana waxaan leenahay waa badbaado bulshaysannahay. Ku soo dhowaada Badbaado Bulsho.
Sidoo kale Wabar Cali Maxamuud, Nabadoon Baakaay Cali iyo Nabadoon Cali Maxamuud oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda uu xisbiga u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa haddaa la huroon yahay dhallinyarada barbaarka bulsho qaran waxay wadaan aa la wadaa. Waxaa waaye haddaa la huroon sida waxaa la yidhi dhallinyaro iyo dhalmo cus baa loo horsan yahay. Marka haddaa la huroon yahay arrimaku saas waayay ayaysana waa iga soo dhowaatay.
Waa tii qaanuun la dhigtay la leeyahay inaan la isku xadgudbin. Annagu waa ka horraynay, runtii waa ka horraynay. Biruumageydaan lahayn, waxaan lahaynin dadaan dhowrno, culummadaan dhowri jirnay. Odayaashu waxay dhowri jireen dadka culammada, ha la dhowray dhihi jireen. Wadaadka qur'aanka akhrinaya dadka barayayaan lama taaba jirin. Ninka aan qaangaarka ahayn, ninka megenta ah, dadka kuga hoos nool. Marka odayaashu door wanaagsan ayay ku lahaayeen habdhaqan bulshadeedkii Soomaaliya. Waad ogsoontihiin markii ay nagu soo baxeen muxuu ah beesha caalamku waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa grass rootska lagu yidhaahdo afka qalaad, ama dadka in laga fiiriyo odayaashooda.
Dadka inay bulshadu inay hormarto dadaa ka shaqeeya, layskalama shaqeeyo. Marka xisbigan inta soo aas-aastay waxaan ugu baaqaa annaga waa garab taagan.
Dhankiisa Xildhibaan Saadaq Mukhtaar, xoghayaha xisbiga, ayaa faahfaahiyey ujeedka loo aasaasay xisbigan iyo qorshaha uu daaran yahay.
Dabcan, urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho waxa uu ku dhismay ama uu ku dhisan yahay mabda'a nabadda, cadaaladda, horumarka, midnimada iyo badbaadada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo shacabka nagu taageeray, naguna garab istaagay, nagu dhiirigeliyey in aan hawshaan bilowno, halkaana ay soo gaarto.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay Maryan Daqalle oo ku hadashay afka hooyooyinka Soomaaliyeed, taasoo caddeysay in haweenka ay diyaar u yihiin doorka muhiimka ah oo ay ka qaadanayaan xisbigan.
Aniga waxaa la idhahaa Maryan Taqal Xuseen, waxaan ka mid ahay ururada bulshada Soomaaliyeed. Waxaa halkaan caawa i keenay inaan soo istaago, in aan garab istaago dhallinyaro Soomaaliyeed oo u taagan isbeddel inay samayso, badbaadiso bulsho badan oo dhibaato qabtay una baahneed inay hesho cadaalad, midnimo iyo wada shaqayn. Sidaas darteed ayaa goobtan horta isoo joojisay. Ma ahayn siyaasi kursi doonaayo, ma ahayn cid rabta inay darajo gaara ku hesho, laakiin inaan garab istaago qofka markuu wax wanaagsan samaynayo ama baahi jirtay raba inuu ka turjumo, wuxuu ku habboon yahay in wakhti kasta la garab istaago.
Intaasi kadib Xildhibaan Axmed Saney, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa dhankiisa jeediyey khudbad dhiirigelin ah.
Badbaado Bulsho mostly waxay awoodda saari doontaa in dalkan wax laga dhoofiyo in laga soo sameeyo, in la helo beerihii tacabkii saxda ahay ee waddanka uu lahaan jiray in la soo saaro, in aan soo saarno jidad qurux badan, inaan dhisno dadka qalbiyadooda.
In dadka lahaansho la tuso, la baro, si ay wixii loo dhaso, wixii loo qabto berrito ay u ilaashadaan. Dabcan maanta inaan dhahno guryaan dhisaynaa, isbitaallaan dhisaynaa, waddooyinaan dhisaynaa, ee aad aragtaan maalinba Muqdisho waxa ka dhaca. Jidka maanta la dhiso berri carraa lagu soo daadiyaa, qashinaa lagu soo daadiyaa, wasaqaa lagu soo daadiyaa. Mana aha waxaas wax oo macnaha ku habboon bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyaha xisbiga Badbaado Bulsho.
Ilaa 15kii sano ee ugu dambeysay aan ognahay in caawo kale xaflado noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego xisbigan ama urur siyaasadeedkan Badbaado Bulsho uu u taagan yahay una sharaxan yihiin xubnihiisu doorasho qof iyo cod ah ee waddankan ka dhacda iyo kuwa golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir iyo gobollada kale oo uu ka shaqey doono dalkaba. Da' badan oo ila da' ah ama aan isku dhownahay, waxaan filayaa waalidiinteenna nooga sheekaysa moogii uma soo joogin ayadoo shacabkaani codaynayaan. Sidaasi darteed waa mid ka mida riyadeenna inaan aragno dadkani oo codaynayo, awooddoodana leh, qof iyo codna u dareeraya waddankan. Taas waxaan rabnaa inaan ku gaarno dadaaladii aan bixinaynay, waxa aan waddankani ugu dagaalanay oon dhiigga badan ugu bixinnay oon uga soo qayb qaadanay waxa waaye inaan gaarno awoodda shacabka. Sidaas darteed her iyo habeen sidaan ugu taagnaa jirnay dalkan difaaciisa iyo xurayntiisaba, waxaan ugu taagannahay inay dadku awooddooda u soo laabato oo ay codeeyaan.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.